Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Axad, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: saakay ilaa iyo xalay waxaa gubanaya airportka Kuwait International Airport, airportka caalamiga ee dalka Kuwait, kadib markii droneska dalka Iiraan halkaa lagu qarxiyey. Waxaynu isla eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee haysta dalalka Khaliijka. Imaaraadka iyo Kuwait iyo kuwo kale ayaa saaka gubanaya duqayn aan kala go' lahayn oo Iiraan halkaa ay ku beegsatay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka, Israa'iil xalay waxa ay ka duqayeen Iiraan magaalooyin muhiima oo ay ka mid tahay Xafguul. Waxaa Iiraan laga duqeeyey xaruntii biyaha qaybinaysay ama bixinaysay, taas oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale la beegsanaya infrastructurekii, kaabayaashii, dhismayaashii. Waxaa intaa oo dhan ka daran, Iiraan saaka ay ka caraysan tahay, waxaa laga burburiyey laba jaamacadood oo kale. Iiraan waxay leedahay: annagana waxaan ku soconnaa jaamacadaha Israa'iil iyo Maraykanka hoos yimaada ee Bariga Dhexe ku yaala. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Maraykanka si gaara inay u burburiyeen jaamacadda ku taala magaalada Tehraan, University of Science and Technology ee magaalada Tehraan. Xaaladdu waxay u muuqataa in markani la beegsanaya goobihii waxbarashada iyo isbitaalada. Dagaal aan waxba la isku reebanaynin ayuu dagaalka isku bedelay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Ilhaan Cumar oo mar kale si daran u karbaashtay Donald Trump iyo dagaalka uu ka wado dalka Iiraan. Waxay ku tilmaantay dagaalka mid lagu dhibaataynayo dumarkii caruurta reer Iiraan, aysan ahayn dagaal sax ah. Waxaa Trump uu sheegay in ay tahay been. Waxaa la sugi doonaa Trump oo islamarkii ka soo jawaab, laakiin waxaan isla eegi doonaa hadalka Ilhaan oo la sheegay inuu macno weyn sameynaya marka laga hadlayo sida uu dagaal ku socdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho ayuu wuxuu leeyahay parking. Gaarigaaga adigu ubadkaan parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid ah waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaana kala soo xiriiri karaysaan nambarada.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Iiraan xalay waxaa laga duqeeyey dhowr magaalo oo muhiima oo ay ka mid tahay Xafguul, kana tirsan Koonfur Galbeed dalka Iiraan. Xarumihii biyaha dalka Iiraan ayaa la duqeeyey, dhowr magaalo kalena waa la garaacay. Laakiin Iiraan waxay leedahay biyaha in laga jaro ama xarumihii biyaha Iiraan la beegsado waxay ka dhigan tahay in la doonayo dadka reer Iiraan in noloshooda la hor istaago. Laakiin waxay Iiraan maanta ballanqaaday in laga bilaabo maanta oo ay tahay 10 29-ka bisha saddexaad, dagaalkana uu yahay bishiisii labaad, in Iiraan markan ay dalalka Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Israa'iil iyagana ay ka beegsan doonto kaabayaashooda dhaqaalaha. Waxay leedahay dagaalka weji foolxun ayaa loo yeelay, innagana sidaasoo kalean u dagaalamaynaa. Macnaha dagaalkan waxaa loogu yeeray tit for tat. Iiraan waxay samaysaa dabeecad la dhaho meeshaas meeshaa beegsata ayaanu beegsanaynaa. Wuxuuna dagaalkan kusoo aaday xilli weerarkii xalay uu kusoo aaday xilli wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan uu sheegay inuu la xidhiidhay dalka Iiraan dowladeeda. Ma sheegin qaabka ula xidhiidhay, laakiin wuxuu yidhi waxay ogolaadeen 21 kale oo markab oo shidaal ah inay u ogolaato Hormuus inay maraan, taas oo la filayay in ay fududayn doonto culeyska shidaal ee caalamka ka jiro. Laakiin saakay Iiraan Ogolaashihii xalay ogolaatay codsigii Bakistan. Bakistan waxay sheegtay inay doonayso inay fududayso shidaal xumada adduunyada ka jirto iyo culayska sii badanaya. Maraykan wuxuu ka qaban layahay, Maraykan Israa'iil awood waxay uga qaban weysay, Bakistan iyo dowlado kalea soo faragashtay, laakiin isla saakiba iyagii baa ku ciyaaraa laleeyahay. Ogolaashihii dowladda Bakistan loo ogolaaday waxaa la socday shuruud ah in Maraykanka ay joojinayaan kaabayaasha dhaqaalaha ay beegsanayeen, laakiin in la beegsado biyaha dalka Iiraan, tani waxa ay ka dhigan tahay magaalada Xafguul oo ah magaalo muhiima oo istraatiijiga dalka Iiraan in sidaa loo duqeeyo waxay uga dhigan tahay Iiraan halbowlaheedii in la taabtay. Marka waxayna macno ahaan noqonaysaa baa laleeyahay mar walbay Iiraan soo dhowaato in Maraykan Israa'iil ay sii fogeynayaan. Haddaba maraakiibta Iiraan ay Hormus u ogolaatay rajadeydii saaka mar kale way dhimatay ayaa laleeyahay, waxaana dilay Israa'iil iyo Maraykanka oo duqeeyey magaalooyinka muhiimka ee dalka Iiraan, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha biyaha, jaamacadaha iyo qaybo kale. Waxaa laleeyahay Iiraan way aarsanaysaa, sida Aljaziira ay ku waramayso, warbixinadii u dambeeyna ay tilmaamayaan. Bal aan isla daawana Aljaziira oo ka diyaarisay warbixin ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey Iiraan jaamacadeeda lagu beegsaday.
Several cities have been hit, including in Hafgul, that's in Khuzestan province, southwest of the country. And that was the most important strike today because it targeted a water facility with a capacity of 10,000 cubic meters. That's a very significant development because that's a civilian related infrastructure. Yes, we have seen civilian facilities being bombarded during this war, but this one is vital and it is something that the Iranians, of course, Iranian leadership is going to talk about a lot. And Iran has this measure of retaliation in kind, and whenever something like this happens, we see them doing the same across the region, which is something very dangerous for the people of the region. We have also Tehran that has received a lot of bombardment over the last 24 hours. Several targets. We're not clear about what has been targeted, but we know that overnight two universities have been hit by the Israeli and American warplanes.
Waay, sida aada maqlaysaan, Iiraan waxaa laga beegsaday goobo rayidoo muhiima oo ay ka mid tahay magaalada Xafguul oo biyaha ugu badan dalka Iiraan bixisa, taas oo macnaheedu ay tahay in Maraykanka Israa'iil dagaalka ay weji aada u folxun geliyeen. Waayo, qeybta meesha ayaan uga gudbaynaa, waxaynu toos u gelaynaa airportka Kuwait International Airport oo gubanaya saaka ilaa xalay. Muuqaalada ka imaanaya waa muuqaalo muujinaya in Iiraan ay rabto saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe iyo xitaa dalalka xiriirka la leh inay noqdaan kuwa u adkeysan waayo droneska dalka Iiraan. Haddaba maxaa ku dhacay airportkaas Kuwait Airport? Saaka dabdamiska Kuwait way ku dhibtoodeen baa leeyahay damintiisi. Qaybo badan oo airport ka mid a waxaa gaaray burbur iyo dab weyn. Haddaba laba drone ayaa la sheegay in lagu dhuftay airportka Kuwait. Waa meelaha uu ku yaala saldhigyada ugu muhiimsan Maraykanka. Iiraanna waxay hore u ballanqaaday dal walba oo saldhig ku leh ama Maraykanka uu saldhig ku leeyahay in iyada uu yahay bartilmaameed. Haddaba Kuwait ma ahan markii ugu horeysay airportkan Kuwait International Airport la beegsado, laakiin horey Iiraan digniin ayay u bixisay. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay sheegeen in dal walba oo doonaya oo ka mid a Khaliijka inuu ka badbaado weerarada Iiraan, laba arrin ay la gudboon tahay. Kow, inay cambaareeyaan weerarka Maraykanka Israa'iil ay ku wadaan Iiraan. Labo, in ay diidaan in dalkooda laga soo weeraro Iiraan. Iyo ugu dambeyn, inay ka fekeraan mustaqbalka in saldhig dambe Maraykanka uusan ku yeelan karin dalalkooda. Waa cadaadis caalamiya oo Iiraan ay qabto, xitaa haddii dagaalka uu joogsado, in ay saarto dalalka Khaliijka. Oo Iiraan waxay leedahay inta uu socdo saldhig Maraykan ay ku leedahay dalalka ama uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe, mar walba Iiraan halis bay ku jirtaa oo waxaa afka u saaran cadowgeeda. Weerarkan u dambeeyey waxa uu kusoo aadayaa oo saldhigyada Maraykanka iyo airportada dalalka Khaliijka ay Iiraan beegsanayso xilli mar kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu sheegay inay doonayaan dagaalkana iskaga baxaan. JD Vance wuxuu leeyahay dagaalka hadafkii laga lahaa waa laga gaaray. Macnaha wuxuu ka wadaa Wixii laga rabay dagaalka ma soconayaan oo regime change way shaqayn la'dahay. JD Vance waa nin raba inuu madaxweynaha Maraykanka isku sharxo. Republicanka dadka ugu cadcad ayuu ku jiraa, ama xisbiga madaxweyne Donald Trump ee Republicanka ah dadka ugu cadcad ayuu ku jiraa, oo ma qarsan inuu qirsan inuu madaxweyneya. California Dimuqraadiga dadka ugu cadcad waa duqa magaalada gobol California, Gavin Newsom, ayaa isagu ah isna nin aada dhinaca dimuqraadiga dadka ugu muuqmuuqda ah, oo la aaminsan yahay qofka sida daran ay u tartamaya inuu noqon doono. Marka doorasho xoog leh baa kusoo socoto. Doorashada weyn intaan la gaarin waxaa soo socoto midterm election wax la dhaho oo November dhici doonto, xilligaas oo baarlamanka isbedeli doono Maraykanka, labada aqalba isbedeli doonaan. Xildhibaano joogaa bixi doona, kuwa aan jooginna way imaan doonaan, oo labada xisbi waxaa laga yaabaa dimuqraadiga inuu bato, Republicanka laga bato, oo meeshan awooddii Trump dagaalada uu ku galayay iyo go'aamada qaar in uu nusqaan weyn ay ku timaado. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka isna meeshaynu uga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa qodobka la xiriiro jaamacad gaara oo ka mid ah jaamacadaha ugu muhiimsan dalka Iiraan ayaa mar kale la beegsaday. Horey Amiir Kabiir jaamacadda la dhaho ee engineeringka in la beegsadaan shalay ka hadlaynay. Maanta mar kale jaamacad kale ayaa la beegsaday oo ah Tehran University of Science and Technology. Tani waa jaamacad muhiima. Jaamacadda muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helayey waxaa la arkayay burbur ballaaran oo ay gaarsiiyeen duqeymada Maraykanka Israa'iil ay u geysteen jaamacaddaasi. Iiraan waxay aaminsan tahay beegsashada jaamacadda in ay kala kulmi doonaan Maraykanka Israa'iil wax weyn. Waxay Iiraan sheegtay inay iyaguna beegsan doonaan waqtiyada soo socdo jaamacadaha gobolka ku yaala Bariga Dhexe ee hoos yimaada Maraykanka Israa'iil. Maraykanka jaamacado waaweyn oo isaga hoos yimaada ayaa waxay ku yaalaan Dubai, Georgetown University ka mida, waxaa ka mid Michigan University. Jaamacado waaweyn baa ku yaala oo Maraykanka laga leeyahay ku yaala, Imaaraadka iyo Qatar iyo American University ku taalo, Sacuudiga ku yaalaan, Cumaan ay ku yaalaan. Lacago badan bay ka sameeyaan Maraykanka, ilaan ardayda dalalka Carabta ayaa aada u jecel luuqadda American accent iyo luuqadda Maraykanka inay bartaan, weliba wax ku bartaan, dhakhtaro ku noqdaan, injineero ku noqdaan. Dabcan waxbarashada mar walba khasaare maahan, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay hadda haddii Tehran University la burburiyey, ayadana waxay leedahay jaamacadahaas waa goobo la beegsanaya. Marka maxay tahay khatarta ka imaanaysa? Waa labo. Kow, ardayda Carabta ee jaamacadahaas dhiganaya halis weyn bay wajahayaan. Labo, sectorkii waxbarashada ama qaybtii waxbarashada dalalka Carabta ayaa hadda mar kale halis gelayo. Markii hore haddii uu halis uu ku jira dhaqaalahoodii, amnigoodii, shidaalkoodii, hadda waxaa mar kale haddana halis la gelinayaa waxbarashadii. In jaamacada iyo iskuulle iyo isbitaallo iyo la beegsado dhaqan dagaal maaha. Shuruucda caalamiga waa wax maaragtay sharci darro ka ah. Marka laga hadlayo international law, waa illegal baa la, waa waxaan sharci ahayn in la beegsado jaamacad, ilaan jaamacad dagaal kumaba jirtaba sabab. Laakiin Maraykanka Israa'iil waxay ka fekerayaan mustaqbal dheer oo ah in Iiraan laga burburiyo inaysan soo saarin arday aqoon leh, scientistayaal inay soo saarin, dadka droneskan tirada badan soo saaraya mustaqbal dambe inay soo saarin. Macnaha hadda ma ka fekerayaan, way ogyihiin maanta iyo laba iyo saddex jaamacadoo la burburiyey inay macno lahayn maanta, laakiin berri ay macno samaynaysaa sida iyagu fakarayaan. Marka waxaa ogaanaysaa dagaalka inuu yahay dagaal ujeedo fog leh oo dana waaweyn laga leeyahay, lana rabo Iiraan in la curyaamiyo. Waayo saaxiibada qiimigalow, qaybtaa markaynu meesha u gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxay jeedisay khudbad kale oo ku ah dharbaaxo siyaasadeed iyo maaragtay mid dagaalka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan qiimo tiraysa, gaar ahaan Donald Trump. Ilhaan waxay tiri marmarsiyada Donald Trump uu ku marmarsiyoonayo dagaalka Iiraan ee uu leeyahay dumarka reer Iiraan ayaan maaragtay xureynayaa oo rejiimkoodii ama nidaamkoodii ayaan ka xureynayaa oo cuuriyaamiyey, waxay leedahay waa been qaawan. Waxa uu ka dan leeyahay, bay leedahay, in uu dhibaateeyo oo uu burburiyo caruurta iyo dumarka reer Iiraan.
Waa been. Wuxuu ku bedelay, bay tiri, inuu dumar ka xureeyo. Waa beene, iska daa taase. Wuxuu bambaynayaa, bay tiri, caruurtii, dumarkii ayuu bam qaraxyo ku wadaa, buu dhibaataynayaa. Marka Trump waxyaabaha Ilhaan aada uu ugu beegsado oo xitaa Soomaalida iyada darteed u aflagaadeeye waxaa ka mid a waa qof taqaana hadalka sida loo helo. Hadal helid way hadal heli ogtahay. Midda kale, pointiyaday aadaa, siyaasadina way kuula dhex jirtaa, Congresskii u dhex fadhisaa. Aad iyo aad si walba way canaanteen. Xitaa isbuucan waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Wuxuu yidhi Ilhaan Cumar sharci darray ku joogtaa Maraykanka. Macnaha waxay u dhibsadeen gabadhan keligeed si aysan u dhibsanin xildhibaanada kale Maraykanka. Bal ila daawo Ilhaan Cumar oo mar kale aada u cambaaraynaysa weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, gaar ahaan Donald Trump, oo ay ku sheegtay inuusan dumar Iiraan badbaadinaynin, laakiin uu bambaynayo.
And we know that what Trump calls his strength is his and his idea of liberating women in Iran is to bomb and murder school children.
Waay, taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar, congresswoman, oo si weyn uga hadashay dagaalka Iiraan ay ka wadaan Maraykanka iyo Israa'iil, ayna ku sheegtay inuu yahay mid aan sax ahayn, caruur iyo dumar lagu waxyeeleynayo. Trumpna hadalkiisa iyo sida uu wax u wadana aada ay u kala duwan yihiin. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii aroornimo qeybtan saaka intaa ayaynu kusoo xireenaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.